Basbuusa markaa soo dhameeyay, waa kana sidan quruxda badan ee kusoo baxday. Wow, inaba caadi ma ahaya alaabtan macaankiisa ayaa markaa afurtid ku qaboobso. Markii la afuro aa la cunaa alaabtan. Ramadaanka oo ku talagalay, Ramadaanka inuu soo dhow, Ilaahay anagoo caafimaad qabna hanugu gaarsiiyo, insha Allah, biidnillaah. Marka alaabtan sidaa u sameeyey ila arkahee, maasha Allah, inaba caadi ma aha sidaa ujeedid. Marka alaabta aan ka hagaajiyey halkaana ii taalaa, samaliina baaquligan iigu jiro koob iyo bar waaye. Koobkaas oo waxaa kusoo cabirtay oo cadka hal koob iyo bar waaye ama hal koob iyo haaf. Marka bacdeedan idin tusa samaliinada, dad qaar aan aqoonin. Maasha Allah, waa kana sidaan u taalaa. Waa budo cad, laakiin mid iyadoo jaale ah way jirtaa, laakiin mid cadda aan isticmaalayaa. Koobkan waxaa iigu jiro Blue Band, laba xabo ukun, koobkaas haafkiisina bur waaye. Halkaan baking powder ii yaalo. Waxaa kaloo galaas ku haystaa caano qandac ah iigu jiro. Yogurt waa isticmaali kartaa hadaa rabtid. Waxaa kaloo halkan aan ku haystaa vanilla, waa ujeediin oo maleynaa, midda budada waaye oo carafka badan, maasha Allah. Waxaa kaloo ii diyaarsan marka baking soda aan meesha ka marneen. Waxaa kaloo aan kusii dari doonaa, insha Allah, sokor. Sokorna meesha kama marna. Marka waa isku dardarsanaynaa haddaba alaabta. Gacan furan kusoo dhawaada asxaabtaygu cusub. Maalmahan video dhan maanan soo duubin, yaa caajis le iska ka haaye. Alxamdulilah, waa la caafimaad qabaa. Laakiin marka hadda waxaa isku daray samaliinadii iyo burki, koobka burki iigu jiray. Burka aan isticmaalayna haaf le waaye, hal koob xitaa ma dhama. Marka sidaas waxay ku noqonaysaa laba koob. Sokorta isticmaalooyna ujeediina oo maleynaa, koobka haafkiisa waaye, at least 5 qaado kama badna. Marka hadda waa shiideynaa. Waxaad ku shiidan kartaa, waxaad ku qasan kartaa xurbunka caadiga. Ani hadda laakiin kana ku waxeynaa, mashiintaana ku shiidanaa. Waxaa rabaa inaa ciyo aan ka dhamaado, ma fahantay? Sokorta inay dhalaasha loo baahan yahay, soo ma? Marka hal mar la isku dardarsanaa, insha Allah. Hal mar ayaan isku dardarsanaynaa. Sida u qasayan waa ila arkeysiin biidnillaah. Waa wax yaroo iska easy ah, maasha Allah. Hadda waxaa kusoo daraa vaniiladi. Vaniiladan aad u caraf badan tahay, wax yar hadda ku darsatidba enough. Marka waa shiidanaa, waa isdhexgelinay, soo maa? Waxaa kaloo kusoo daraa baking sodadii iyo baking powderkii. Baking sodada waxaa ku daray far iyo suul, yaa baking sodada waaye, far iyo suul oo kusoo darsada wax yar sidaa u aragteen hore. Midka baking powderkan waxaa ku darsaday qaadada afkeeda. Qaadada aan isticmaalayna qaadada cuntada lagu cuno mida kasii yar waaye oo yar yashta ah. Marka hadda waa ku shiidaynaa, kastoo yaraan ku qasaynaa. Marka waxaa kusoo darsanaynaa samaliinada iyo burkii aan haddaa isdhexgelinayay. Waxaa loo baahan yahay inay adeeg ay noqoto, looma baahna sidii keega camal inay u jilcanaato. Jileec inay ahaato looma baahna, inay adeeg noqoto loo baahan yahay. Marka hadda mashiintan waa iska bixinaa, xurbunka oo gacanta qabsanaa, midaas aan ku dhammaystiranaa, insha Allah. Walaalaha igu cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, subscribe channelka ka ilaawina oona sii share gareeya walaalaha kale. Walaalaha oo hor ila joogi jirtay, like iyo commentiga layga dhiso iyo share intaba. Marka waxaa u moodaaba inuu iga jilcay. Hadduu kaa jilco waxaa ku yaal maho samaliinada haddii ku oolin, burkaad ku adkeyn kartaa. Haddii ku taalan, samaliinada ku adkee. Maadaama basbuus ay tahay, basbuusa kaligeed waxaa loogu talagalay samaliina inay ahaato. Wax yaroo buraa ku darsada hadaa rabtid waad ku darsan kartaa, hadaa rabtidna bilaa bur waaba sameysan kartaaba, waa isku mid. Marka hadda taawadii aan ku dubi lahaa ayaan wax yar Blue Band soo mariyey. Blue Band iska soo mariyay, non stick waa ma qabsanayso, haddana aan waa iska soo mariyay Blue Band. Taxadara loo baahan yahay, sooma? Sidaan adeeg u tahay. Mar waliba samaliinada waxaa loogu haddii biyo ku shubtid ama caano, ayadaba adkaanayso, way dhuuqaysaa, way dhuuqay, way adkaani mar waliba saas leh u adkaataa. Xitaa galaab jaamu markii laga sameynayo.
Midaan le laga sameeyaa soomaha, galab jaamow samaliinada le laga sameeyaa. Marka hadda waan sisimaa. Haddii loos ku yaalo, loos aad ku sharxan kartaa. Hadduu loos ku oolinna, sidaanaad ku dubanaysaa. Ani hadda marka loos iima yaalo guriga, sidaanan iskaaga dubanaya insha Allah biidnillaah. Wax yaroo xariiqmana usa sameynaa hadhow, laakiin iidaaba caadi iska noqonaysay. Hadda marka sidaana aan soo yeelay soo maaha walaalaha, waa soo dubaneynaa insha Allah. Marka intaan kasii dubeynin, waxaa sii diyaarsanaynaa alaab kale inta kor loogu shubaayo. Sokorti kor loogu shubayo ayaan diyaarsanaynaa. Sidaas ula socda insha Allah. Xariiqmada hadhow waxay kuu noqonaysaa ma hadhow u baahanaysaa, jarjarowga ku fududaana hadhow. Markaan soo dubo waa isku soo noqonaynaa, laakiin waxaa sii hagaajisanaynaa sokorti. Koob haafkii waay oo sokorta, koobka zaaid uma buuxin, iyo koob biyo ah ayaan ku daraa. Hadba adiga inta aad sameysanaysid ayay ku xiran tahay. Aniga samaliinada aan sameynayo waa xabad iska yaro oo normal ah oo hal maalin ama 2 maalin camal la cuni karo. Ya haddii aad dad badan aad u sameynaysid misena wax badan aad sameysanaysid, sokorta waa badinaysaa. Yaa sokorta waa badinaysaa. Had marka gaaska ayaa usoo daaray sokorti. Markay soo dhalaalo rabto kadib ayaa waxaa ku shubanaynaa liima dhanaan. Liima dhanaan aan ku shubanaynaa insha Allah. Hal jeex dhanaan ku miiraa, tasti fiican u yeeleysaa maasha Allah. Liin dhanaanta markii sokorta sidaan loo dhalaalinayo aad ay ugu fiican tahay. Jeexa dhana aan ku miirooyo markuusa qaadada waxaa ku ugu miirooya miraha. Miraha inkastoo kasoo bixiya hadda halkan xab ma ujeedin, dhexduu ku jiri maba arkeynin. Marka waa ku darsanaynaa hadda, jeex waaye liinta. Haddaa wax badan sameysanaysid, hal xab liima ku darso. Markay soo dhalaasho, iyadoo kuleel laguma shubo, xoogaa yaraan iska qandicinaynaa, liano waxaan iisu dubmoosaa maaho, samaliinadii iisu dubmoosaa. Biyahan inay waxa noqot ma la rabo, adeeg ma la rabo, biyo zaaidna ma laga rabo. Xoogaa yar markay gursato ee si fiican usoo burto, aynan soo adkaanin ayaa laga dejinaa. Marka waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, samaliinadii waa basbuusadii sidaan rabnay ee kusoo baxday. Ya guduud dahabi ah oo qurux badan waa. Haddii adiga rabtid intaa inka badan waa kusii hayn kartaa. Had marka weelkan cad ka soo qaatay waa saxan oo gudan, laakiin saxan gudan waa asiga gedisanaa marow taawada inaa sokorkaaga ugula shubo. Marka hadda sokortii ayaan kor ugu shubanaa. Cunug yaraa halkan ku cayaaraya karaan noqdo kheylidiisa. Inay dhuuqda loo baahan yahay, ma fahanteen? Ayada way jilcan tahay, laakiin markii oo sokorta kusii shubtid soft ay sii noqonaysaa. Marka mindidii oo hadaayni waan sii bilowday soo ma ahayn, way ii bilaabmeedba. Hadda marka waa sii jarjaraynaa. Mar labaad haddana sokorta kusii shubeynaya. Mar koowaad haafa ku shubeysaa, nus saac kadib haddana qaybta kaleenta ku shubeysaa. Saas ayaa yeeleysaa. Markaas ayada dhan waxay kusoo carabkay ku dhalaaleysaa, carabka macaankiisana hee macaan waay, macaan kabisa. Marka han la iska yareeyo, mar walba yaan la sameysanin, si loo joogo marmar dhif leh hala sameysto insha Allah. Yaan la iska badinin, macaanka badan ma fiicna. Sida loo joogo markii ku qabato lay dhex gasho, ma fahmino. Intaan next video ka gaareen, waxaan idinkaga sitaa khayr iyo caafimaad. Hana ka ilaawin walaalaha inaa la sii wadaagtid adigoo mahadsan. Shukran jaziilan.